Xidhnow Badda Cas 24.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka lagu dhisi karo kalsoonida ah inay dib u bilaabmaan wadahadalada hakadka ku jira ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo nuxurka kulankan ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar, wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laisla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aad moodi muddo badan inaanay gaadhin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay, in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin.
James oo ka hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inay jiraan meelo badan oo laga wada shaqayn karo si kor loogu qaado ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta dadka." Kulankan ayaa imanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u bilaabmaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.